Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kastoo caalamka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan muuqaalkeeda kula wadaagi doonaa buugga lagu magacaabo The Productive Muslim, waxaana qoray qoraaga la yidhaahdo Maxamed Faris. Buuggan run ahaantii markii sanadihii lasoo dhaafay aan wax akhrinayay, waa buuggii ugu faa'iida badnaa aan akhriyo. Buuggan marka ugu horreyso, waxyaabaha maanta dad badan ay raadinayaan waa sida noloshan cajisnimada uga bixi lahaayeen. Buuggan wuxuu ka kaalmayn doonaa qaabkii aad uga bixi lahayd iyo sidii qof walba wax practical u samayn lahaa. Wax badan baad ka baranaysaa iyo sidaad noloshaada u jadwal garayn lahayd. Balse intaan muuqaalka gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, asxaabtaadan la wadaagto. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaa channelka oo nagu soo biir, kana mid noqo baaweynta Hayaan Media. Dad badan waxay rabaan maanta inay noloshooda jadwal u sameeyaan. Markay dhinac walba fiiriyaan, noloshu way kala daadsan tahay, shaqadu way kala daadsan tahay, qoyskii waqti ma lahan. Innagoo 24 saac haysana ayaad waxaad moodaa inaynu u baahannahay 48 saacadood. Laakiin 24-ka saac Ilaahay xigmadiisaa keentay, wayna nagu filan tahay. Laakiin waa qof walba iyo siduu uga faa'iidaysto, uu saacad walba u ilaaliyo meesha ku baxayso. Waxay u baahan tahay keliya waa fikrad, inaad fikirtid, waqtigaana ku bakhiishid. Waxaa laga yaabaa markaad waqtigaaga meesha ku baxayo u fiirsatid in waqti badan oo kuu soo haro oo wax soo saar badan oo noloshaada aad ku samaysatid. Wuxuu buuggan qeybihiisa hore Maxamed Faris uga hadlayaa shan waxyaabood oo dadka muslimiinta u fahmeen khalad. Shantaa waxyaabood wuxuu yidhi, midka ugu horreeya waa in qofku ka zaa'ido adduunyadan, inuu adduunyada ka tago, inuu adduunya dhanba xaggas ka dhigo, inuu yidhaahdo adduunyada wax laisku shideeya maahan. Dad badan oo soomaarkan ku dhahaya kolley waxaa waa ka tegaysaa ee maxaad isugu daalinaysaa? Ilaahay subxaana watacaala xigmadiisa adduunyadan isagaana keenay, wuxuuna inoogu talagalay adduun iyo aakhiraba inaanu shaqaysano. Qofka muslimka ah inuu milyaar noqdo looma diidin, inuu xoolo shaqaysto looma diidin, inuu nolosha ugu quruxda badan ku noolaado looma diidin. Qur-aanka waxaa ku jirtay: "Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih." Cidna kuma diidin nolosha meesha ugu sarraysa inaad ku noolaato. Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku fasaxay adduunyadan, laakiin qalbigana aakhira ku jirto, adduunyadanu jabkiisan dhaafin, miisaankaas baa loo baahan yahay. Midda labaad waxaa ku tilmaamay ducada. Iska ducayso, wax waliba waa iska hagaagi doonaan, wax waliba waad heli doontaa. Laakiin ogow in la ducaystaa maahan meeshan khalad ka jiro. Khaladku meeshuu ka jiro waa inaad iska ducaysato, laakiin aadan wax dadaala sameynin, wax ficila inaadan sameynin. Haddaadan dhaqaaqin oo qorshe lahayn, oodan waqtiga ka faa'iidaysanayn, oo noloshaada dhaqaaq lahayn, meelun iska yuurartid oo rajaynaysid oo gacmaha kor u taagaysid, suuragal ma noqonayso, waayo adaa khilaafay sidii Ilaahay ugu talagalay. Qofka nimcada u haysto maxaa bedela? Ficilada uu samaynayo. Qofku inuu wax noqdo, waxbarasho jaamacadeed inaad ka qalin jebiso, shaqo fiican inaad hesho, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dadaal, socod iyo inay Ilaahay talada saarato. Maxaa Allah subxaana watacaala qur-aankiisa ku yidhi? "Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Markaad go'aansatid, Ilaahay taladu dhiibo. Laakiin lama oran Ilaahay taladu u dhiibo kadibna go'aanso. Dadku marka waxay u shaqaynayaan sida cagsigeeda ama kasoo horjeedkeeda. Qofku isagoo meesha iska fadhiyo ayuu rabaa inay shaqada timaado, markaasuu rabaa inuu shaqeeyo. Haddaba ducadu waa inay ficil leedahay, waa inay dhaqaaq leedahay. Midda saddexaad ee uu ka hadlay ee muslimiin dad badan oo kamid a qaladku fahmeen waa samirka. Qofka isagoo businesskiisii baaba'ayo, faa'iidooyinkiisa ay khasaarayaan, guurkiisa uu burburayo, iyadoo noloshiisa dhinac walba holac kaga shidan yahay oo dabku kusoo socdo meesha uu isaga fadhiyo, ayaa waxaa la leeyahay iska samir. Wuxuu yidhi waa qofka in la gelinayo oo kale rajo been ah, iskaga samir xaaladda. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Samir, wixii aad wax ka qaban kartana wax ka qaba oo fiksgarey. Meelaha aad wax ka qaban kartid inaad awood u leedahay u dhaqaaq. Ma ahan laguma oran markay musiiba kugu dhacdo meel iska fadhiiso. Wuxuu yidhi waxaad moodaa in la leeyahay qofka iska samir, iska fadhi oo iska joog inta dabeelaha iyo mushkiladuhu iyo musiibooyinka ay ku dhaafayaan, markaa kadibna kac. Qofku wuxuu wax ku yahay marka nolosha xaqiiqda aan ka hadalno, qofku wuxuu wax ku yahay markay nolosha kugu adkaato inaad cagaha dhul ku qabato ood istaagto baad wax ku tahay. Inta jeeraad dhacday ma kuu tirsana ee waa inta jeer ee aad kacday noloshan. Marka wuxuu kaga hadlayaa mabda'aas in qofku uu ducaysto, samro, laakiin dadaal laga rabo inuu la yimaado, uusan meel iska fadhiisan, iyo inaadan ku dul samrin mushkiladaha inta ku dhaafaysana aadan sugin. Midda afraad waxa uu yidhi alla kacabsiga, inuu qofku ahaado mid Ilaahay ka baqa, Ilaahay addoon ku xidhanna uu noqdo. Bini aadamku waxaad moodaa, ayuu yidhi, inay ku soo koobeen keliya salaada oo waqtigeeda lagu dukado, in qofku jis qur-aan akhriyo, inuu sadaqo la baxo. Haddii si loo fiiriyo, hal il baynu wax ku fiirinaynaa, laba indhood baana Ilaahayna siiyey, hal meel un baan wax ka eegaynaa oo keliya. Ilaahay subxaana watacaala haddaan u noqono Qur-aanka Kariimka, waxa uu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Ilaahay waxa uu leeyahay addoommadeyda waxaan cibaado ahayn uma aana abuurin. Laakiin bal fiiri, markaad xataa xaaskaaga la xajoonaysa, Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi ajir baa lagaaga qorayaa.
Haddii maanta waddada wax wasakha yaallaan aad ka qaatid, ajir baa lagaaga qorayaa. Miskiin baad kaalmayso u baahnaa, gaal iyo muslim kuu doono ha noqdo, xooggaaga la baxday, firadaada la baxday, jeebkaaga wax ka bixisay, kulli waa cibaado. Xitaa culimmadu waxay yidhahdaan haddaad galaas biyaa u cabto inaad cibaadadii Ilaahay ugu xoogaysto darteed, ajir baa lagaaga qorayaa. Haddaa maanta markaad shaqo aaddo oo aad reerkaaga usoo shaqayso oo aad quudinayso, ogow ajir baa kaaga socda. Taasu waa cibaado. Ha u malaynin marka cibaadada oo dhan inay ku kooban tahay shanta salaadood oo aad dukato, jus Qur'aan inaad akhriso, Isniinta iyo Khamiis oo aad soonto, intaa oo keliya kuma koobna. Haddaba wuxuu yidhi fikradda marka meel dhuuban aynu ka fiirino, meeshaynu ka fiirinayno maaha ee way ka ballaaran tahay. Midda ugu dambaysa, waana midda ugu daran uguna khatarsan, waana qadarka. Kolley wuxuu yidhi dood ma raba inaan geliyo oo meeshan caalim maahi, laakiinse wuxuu yidhi qadarka shayga la yidhaahdo dad badan baa waxay sameeyaan, qofku isaga naf ahaantiisa gaabin ka timid waxyaaba ka dhashay buu qadarka saaraa. Wuxuu isagu samayn waayey buu qadarka saaraa, dadaal la'aantiisa ayuu qadarka u saariyaa. Bal isweydii wax adigu dadaal la'aantaada ka dhashay oo aad qadarka oogada ka saaraysid. Meel baad iska fadhisaa, wax ma qabanaysid, wax inaad bedeshid ma rabtid, ficil dhanba laguma arko. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa markaanu eegno wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay bedelaan waxay ku sugan yihiin. Sidoo kale nimcada aad haysatid isbeddel waxaa ku imaan karaa markaad adigu ficiladaada isbeddel ku samaysid. Xooluhu goormay kuu barakoobayaan? Ilaahay wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibihaa wakuluu min risqi. Adduunkan socdaa layidhi oo risqiga raadiya, laguma odhan meel iska fadhiiso iska rajeey inaad cuntid risqigii. Waxaa ka horreysa soco horta. Ilaahay baa kuu barakaynaya socodkaaga, Ilaahay baa kuu barakaynaya fikradaada. Ilaahay waxaad adigu aad filanaysid wax ka weyn buu ku siinayaa, laakiin adiga in yar oo dhaqaaq ah ma lagaa heli karaa. Qofka muslimka ah waa inuu xaalad walba dadaalo. Haddaba haddaad rabtid inaad qof muslima oo adduunya aakhiriba noloshiisa ku dheelitiran tahay, very productive aad noqotid, buuggan waxaan oran karaa waa saaxiibkaad u baahantay inuu garabkaaga ahaado. Waa mid ka mid a kuwa ugu fiican buug hadduu jiro akhriya adduunyasuu kaa dheelitiri karaa waa isaga. Waana buug aan kula talin lahaa qof walba oo muslim inuu akhriyo. Kabacdina waxyaabaha aad ku dhex aragtid dhaqan ka dhigo oo ku dhaqaaq, noloshaadu say isku beddeshana bal fiiri. Markuu sanadku ku dhammaado waxaad eegtaa sanadkan iyo sanadkii hore maxaa farqi ah oo u dhexeeya. Jadwalka xitaa salaadaha, tahajudkaaga, qaabkaad u maarayn lahayd ayuu buuggan ku barayaa. Waxaan u malaynayaa isaga oo dhan wuxuu ka kooban yahay 9 chapter ama 9 cutub, waana keliya 232 warqadood ama 232 baal. Haddaba waxaan rajaynayaa dadka intii awood u leh inay Amazon ka dalbato haddii ay joogaan meel loogu soo hagaajin karo. Intii kale ee Amazon ka dalban karinna waxaan rajaynayaa inay Google ka helaan isagoo PDF ah. Waxaan isku ognahay waa buugga inaan akhrino. Haddii aad hore u akhrisay oo waxyaabo badan oo faa'iida aad haysid, qaybta commentiga videoga igu dhaaf. Dhammaantiin intaas ayaan idinla jeclaystay, waana walaalkiin iyo bahdi Ayaan Media oo idin leh sidaa iyo ammaan Allah.